Guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 oo kulan ka yeeshay xakameynta cudurka corona. Dowladda Imaaraadka Carabta oo deeq dawo ah oo loogu talagalay la dagaalanka xanuunka coronavirus ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo deeq xoolo nool ah u qeybiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digaysa khatarta faafidda cudurka coronavirus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door korona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa caawa idiin warramaya. Guddiga qaran ee la tacaalidda cudurka coronavirus ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen xakameynta faafidda cudurkaasi. Nasra Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Kulanka oo ay qadka internetka ee video conference ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurkan uu saameynta ku yeelanayo. Guddiga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixintii ugu dambeysay ee la xiriirta xaaladaha COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakameynta faafidiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaanka wadajir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga imaan karta cudurkan safmarka ah. Ra-iisul Wasaare Khayre oo shirka guddoomiyey ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka, arrimaha gudaha, hay-adaha ka howlgala dalka inay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danyarta ah ee dhibaatadu kasoo gaarayso saameynta COVID-19. Ganacsada Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale guddiga faray inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culamaa udiinka, dhakhaatiirta, dhammaan dadka indhaha u ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan ugu ogaadaan cudurkan ayna qayb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 ayaa dadaal xoogan ugu jira siday ugu guuleysan lahaayeen in cudurkan dhibaatada ba'an ku haya bulshada looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo xakameyn lahaa in dalkeena uu ku faafo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deeq dawo ah oo loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramay.
Diyaaraddan oo ka timid dalka Istaga Imaaraadka Carabta ayaa siday in ka badan 23 tan oo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay ku deeqeen Soomaaliya, taas oo maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Agabkan ayaa ka kooban dareerayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, galofisyada iyo agab kale oo muhiim u ah la tacaalidda xanuunka COVID-19. Wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, oo ka mid ahaa wasiiradii goobjoog u ahaa deeqdan, ayaa waxaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda WHO, isagoo xusay inay wax badan ka tari doonto la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaala inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala.
Danjiraha dowladda Istaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaani, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan adag oo lagu jiro la dagaalanka xanuunka COVID-19.
Wasiirka caafimaadka Fawziye Abikar Nuur, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Maxamed Khayr iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog oo ahaa deeqdan ka timid Imaaraadka iyo hay-adda WHO. Deeqdan ayaa kusoo adeysay xilli dalku wajahayo xaalad adag oo ku aadan faafitaanka xanuunka coronavirus. Guud ahaan dalkana waxaa laga soo wariyey 60 xaaladood oo xanuunka COVID-19 ah, sida wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay baahisay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoyska Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa deeq xoolo noola waxay gaarsiiyeen isbitaalada Madiina iyo Keysane iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale lasoo xiray sidii Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore maalinkii shalay ahayd, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Muxiidiin Codka.
Xoolaha nool ee loo qeybiyey bukaanada ku jira isbitaalada Madiina, Kaysane iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gebagaba u ahayd tacsidii ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo 1dii bishan ku geeriyooday magaalada London, laguna aasay isla magaaladaas. Xaaji Maxamed Nuur Xasan Xuseen oo ah curadka reer Nuur Cadde ayaa guddoonsiiyey agaasimayaasha isbitaalada Kaysaney, Madiina iyo taliyaha ciidanka asluubta 3 neef oo geel ah.
Aniga oo ku hadlayo magaca familka reer Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada London 1dii Abriil sanadkan 2020-ka, laguna aasay London, shalaytana aan ku soo gebagabaynay tacsidiisii magaalada Muqdisho. Munaasabadda aan halkan u nimid oo aan soo marnay dhowr meelood waxay ku saabsan tahay in aan u bixinno sadaqo marxuumka. Waxaana ka soo bilownay goobihii uu ku shaqayn jiray waagii hore ama uu maarata xiriir kale lahaa, si toosa ama si aan toos ahayn.
Agaasimayaasha isbitaalada Madiina, Kaysaney iyo taliyaha ciidanka asluubta Dr Maxamed Yuusuf, Dr Axmed Maxamed Axmed iyo sarreeyo guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si goonigooniha u guddoomay sadaqadan loo bixinayay ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa Alla uga baryey inuu u naxariisto marxuumka.
Deeqdan aad u keentay Isbitaal Madiino, aan weliba ku xusayno ninka nagu weyn annaga oo sharafta mudan oo mataqaanaa ah Nuur Cadde. Nuur Cadde wuxuu ahaa xogaayaha saa u sheegtay guud bisha cas, halyey oo u soo halgamay wanaajinta caafimaadka waddanka.
Munaasabadda ay ugu talagaleen kolleyba oo hadiyadda ah oo sadaqada ah, kolleyba waxaan filahayaa inay tahay meel aad iyo aad muxuu ahay meel lagu baxsho, meelaha ugu habboon inay maanta tahay. Bukaanada ugu dhiban oo maanta isbitaalka jiifo ilaa 70 maanta gaaraya, waxaan hubaa ducadii maanta ay soo tuuraan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo.
Dadkiisii uu dhalay ayaa maantana soo booqday, waxaynala soo jeclaadeen in ay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar ay xoolihii tacsida ahaa ay ugu deeqaan. Marka annagana waa ka guddoonnay, waanana soo gaarsiiyeen, waana u mahadnaqaynaa xusuusta ay soo xusuusteen asluubta iyo maxaabiisteedii.
Ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa loo sameeyey maamuus qaran iyo baroodiiq, iyadoo muddo 3 maalmood ah calanka jamhuuriyadda hoos loo dhigay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuca Biyoole oo kaalin ka qaadanaya horumarinta biyaha iyo weliba waraabka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhaba.
Shan wasaaradood oo wasaaradda qorsheynta ay hormuud ka tahay ayaa ka wada shaqayn doona mashruucan oo loogu magacdaray Bioley, oo ku kacaya qarash gaaraya 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Mashruuca oo socon doona muddo 5 sana ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana isugu jiraa tayeenta qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha, dhismayaasha xarumaha wasaaradaha iyo qalabeynta xafiisyadooda, qodidda waro iyo ceelbiyeedyo goobaha biyaridu ay ka jirto iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta si toosa u dahafuray mashruuca, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta, biyaha, xanaanada xoolaha, bay-ada, beeraha, Kuwaas oo dhammaantood ka wada shaqayn doona mashruuca muddada 5ta sane ee soo socota. Qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka wada shaqayn doona mashruucan oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood ballan qaaday in mashruucan waxyaabo fara badan ay ugu qaban doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, oo isagana goobjoog ka ahaa dahfurka mashruucan oo goobta ka hadlay, ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay mashruucan oo noqday kii ugu horreeyay ee laga dahfuro Koonfur Galbeed, waxaana wasiirada uu kula dardaarmay in sidii looga talagalay ay u maamulaan mashruucan.
Marka waxaan u arkaa runtii mashruuc aad looga baahan yahay gobolka, sida uu sheegay wasiirka, waa pilot project. Haddaan ku guuleysana maaragtay in baashaan ay sii socon doonto. Marka waxaan hubaa in maaragtay madaxweynaha iyo dhammaan golihiisa wasiirada ay runtii arrintan ay u qaadan doonaan arrin maaragtay muhiim ah deegaanku ah, horumarinta deegaanka iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu si toosa u dahafuray mashruuca maanta, ayaa dhankiisa la dardaarmay wasiirada sida tooska u qusayso mashruuca, islamarkaasina muddada 5ta sane ee soo socota ka wada shaqayn doona, inay ku dadaalaan inay u fuliyaan mashruuca sidii looga talagalay. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynaha haddii mashruucan oo ku kacaya 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah shanta wasaaradood sidii looga talagalay ay ugu shaqeeyaan, waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka diyaar u yahay in 20 milyan oo dollar mashruuc ku kacayo ay u hayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Mashruucan waxaa waaye waa tijaabo, wuxuu tijaabo ku yahay maamulka annaga iyo dowladda annaga sidii aan u maamulno. Haddii si rasmi ah oo transparency ah oo accountability leh oo cad aan u maamulno sida la sheegay, waxaan helaynaa mashaariic kaloo ka badan kan oo la laba jibaaray oo la saddex jibaaray, iyo kalsooni badan oo cid kasta oo mashaariic bixinaysay ay nagu kalsoonaanayso qabashada shaqada aan qabanayno inay shaqadii rasmiga ahayd oo loo baahan yahay ay tahay. Sidaas darteeda waxaa noo taalla mas-uuliyad culus oo ah inaan ka midha dhalinno mashruucan tijaabada ah oo 5ta milyan ah oo baahida bulshadana ay taagan tahay in sidii uu ahaa oo loogu talagalay aan u fulin.
Sidaa sheesa warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu agab nadaafadda loogu talagalay si loola tacaalo coronavirus ku wareejiyey ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Agabkani nadaafadeed ee maamulka gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee ka wadaan magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuuryare, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaar Maxamuud Baarqab, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada la garab istaago.
Waxaan garab taagannaha markasta ciidamada qalabka sida, ciday doonaanba ha ahaadaane, inaan ku dhiiragelino shaqooyinka quruxda badan ay hayaan. Marka waxaan rajeynayaa inay maanta agabkani aan soo gaarsiinay oo ah agab bilow ah oo aan ugu talagalnay in faceka koowaad loogu howlgalo xerada gudaheeda, aanan rajeynayna in agab intaa ka badanna halkan keeni doono.
Ciidan la-aantiis ma noolaan karno. Marka inaan ciidankeenna taageerno, garab istaagnaan idinkugu nimid. Wax walba oo baahiya jirtana inaan ka horumarino ciidamadeenna, inaan madaxweynaha dowladda federaalka aan u mahad celinno iyo ra-iisul wasaaraha.
Gaashaanle Xasan Saalax Cabdi, taliyaha guutada Gorgor, ayaa waxa uu ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir agabkii ay soo gaarsiiyeen.
Waa ku mahadsantihiin agabkan maanta aadna soo gaarsiiseen. Runtii waxayna tusaysaa in nala xasuusan yahay, wayna xasuusan yihiin shacabka Soomaaliyeed, uuna xasuusan yahay maamulka gobolka Banaadir. Sharaf bay muxuu ahaa noo tahay. Runtii alaabtan maanta nala soo gaarsiiyey waa muxuu ahaa waxay wax badan ka qaban doontaa nadaafadda xeradan oo ay ciidan ku isticmaali doonaan in lagu nadiifiyo xerada iyo agaaraheeda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Jakeeti, ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay wacyigelin ka wadaan magaalada Muqdisho, ayadoona ka warbixisay agabka nadaafadeed ee maanta gaarsiiyeen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa annagoo wadno wacyigelintii aan ka wadnay magaalada Muqdisho oo ahayd cudurka coronavirus, inaan kusoo booqano xaruntan, xarunta ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, aan la wadaagno qalab nadaafadeed aan ugu talagalnay phase one inay ka hortag ku sameeyaan nadaafadda deegaanka ku heereysan xerada, iyagoo diyaar u ah inay wax walbaba gacan ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Banaadirba, ay diyaar u yihiin wax walba oo lagu kordhin karo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ee ciidanka ay diyaar u yihiin, aysan ahayn ciidan keliya inay la dagaalaan cadowga. Bilicda hadday noqon lahayd, amniga magaalada hadday noqon lahayd, wax walbo markaaseti qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed u arko wanaag ciidanka ay u horseedayaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo dhaariyey xilkaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud Maxamed, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi Cali Jowhar iyo habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaana dhaariyey Doctor Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka.
Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay sheegtay in bandow xilliga habeenkiia lagu soo rogay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay bandow maamulka Hirshabeelle ay ku soo rogeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka. Waxa uuna sheegay in caawa uu dhaqan gali doono bandowgaasi, islamarkaana gebi ahaanbaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu digay in ay joojiyaan isu imaatinka goobaha lagu shaaho iyo weliba socdaalka uu ku sheegay kuwa micno darada ah, islamarkaana dhibaatooyinka ay ka imaan karaan. Waxa uuna wasiirku sidoo kale uu sheegay in maamulka Hirshabeelle dadaalo xooggan ay ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen COVID-19 oo la sheegay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo u geeriyooday cudurkaasi.
Bandowgaas wuxuu dhaqan gali doonaa hadduu ila yiraahdo wixii laga bilaabo maanta, waana wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeennimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo. Marka inta badanna dabcan waa xiliyada ay dadka ay inta badan guryahooda ku nagaadsan yihiin. Keliya annagoo ammaanka waayihii dambe oo aan dareemayna inay waxyaabaha qaar oo qalqalgelin amni ay jirta awgeed annagoo uga hortagayno iyo annagoo baajinayno in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynana, wuxuu bilaaban doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doono hadduu ilaa yidhaahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay, inaan qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo bannaanka kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adigaba dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadinna siinayaa dhammaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iminka bilaabay wacyigelin ku aadan cudurka COVID-19, iyagoona ummadda ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay inay qaataan awaamiirta maamulka Hirshabeelle iyo midda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku fureen waddada xiriirisa magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba deegaanka Buufo Bacaad oo ay xireen maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab si ay u cuuriyaamiyaan nolosha Dadka deegaanadaasi. Shilaab Cabdulaahi ayaa ka warramaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Derir, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeeray waddada xidhiidhisa Janaale iyo Buufow Bacaad, halkaasoo ay ka socoto shaqo dib loogu furayo waddadaasa. Waddadan ayay nabadiid ku jareen ka hor intii aan laga xorayn deegaanka Janaale, iyagoo uga gollay inay jaraan isku socodka gaadiidka, kana cabsi qabay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo kormeerka kadib halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ugu bishaareeyey in dib loo furayo waddadaas, islamarkaana ay shaqadan hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta oo aan taagannahay waddadii u dhexaysay Janaale iyo Buufow oo in muddo aba ay cadowgu ay xireen si ay dadka isu socodka iyo ay u diideen inaan ummaddu aysan isu socon. Maanta halkan waxaa taagan oo ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u jeedaan sida ay hadda ay u socdaan. Meesha hadda aan taagannahay ilaa hadda 4-5 beri waxaa ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshaan hadda aan taagannahayna waxay ahayd webi oo kale. Waa u jeedaan hadda meesha dhinacayga aan agteyda ah sida ay tahay ama biyuhu say u yihiin, inay waxay ugu talagaleen aan wax isku socda oo dadka shacabka ah in aysan labada oo magaalada Janaale iyo Buufow degan aysan wax isku socda aysan samayn. Waxay ka qodeen god weyn oo hadda horteenaan oo biyaha iyo matoradu ay saaran yihiin. Hase ahaatee ciidanka ayaa ku howlan inay meeshaasna ay buuxiyaan oo ay ka shaqeeyaan muddo 4-5 cisho meelahaasna. Hadda ciidanku waa ka shaqeynaya meeshaan, habeen iyo maalina waa la taagnaa. Biyihii iyo wixiina hadda waa la saaray oo meel kale aan u furnay. Godka weyn oo ilaa 3-4 mitir oo dherer iyo hoos oo ilaa 3 mitir ay qodeenna inaan buuxinaan rabnaa haddii Allah awoodmo, si isku socodkii iyo ay u soo noqoto, si dadka shacabka ah ay ugu helaan beerahooda iyo maaragtay wixii ganacsi oo labada magaalo u dhexeeya Janaale iyo Buufo ay isugu socdaan. Nimanka nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay meel walba ka curyaamiyaan dadka shacabka. Annagu marka waxaan samaynaynaa ma nihin difaac keliya inaanu dadka difaacno, laakiin inaanu dadka shacabka ah dhibta la qaybsanno oo aan u shaqayno si ay nabadgelyo ugu noolaadaan, si ay dhaqdhaqaaqooda u furmo.
Waddadan ayaa halbowlo u ah isku xidhka deegaanka Janaale, Buufow Bacaad iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa booliiska ayaa howlgal lagula dagaalamayo khaadka sharci darrada ah iyo weliba maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inooga soo diray.
Howlgalkani oo lagula dagaalamayay jaadka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka booliiska waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalladan ayaa intay socdeen waxay ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen qaad aad u fara badan, kaasi ugu dambeyn lagu gubay xarunta taliska saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow, ayaa sheegay inay wadi doonaan howlgallada iyo weliba dadka qaba cudurka coronavirus, kuwaasi oo kasoo tallaabaya xadka Soomaaliya ee la wadaagta dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan isku darnay ciidamo isku dhafa, ciidanka militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabsugidda, annagoo u dirna dhammaan xuduud marka laga soo galo gobolka Hiiraan oo ka hortegaya haddii ay jaad tahay, haddii ay tahay dad xataa waxaa laga oo jira oo ka imaahayo xuduudka oo Itoobiya gaadiid soo raacayo kaleentood, in baaritaan lagu sameeyo meeshaas lagu celiya si aysan dalka gudihiisa u soo gelin, qofta caafimaadkeeda la ogaadana ay soo gudubto. Waxaa ka mid ah jaadad biryahan dambe soo gelgelayo xuduud marka soo maraayey, ayagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha keeni kara cudurradaas. Ayagana waa ka hortagno, waan joojinnay. Waxaan u sheegaynaa dadka keenayana inay arrimahaas ay ka waantoobaan, ay ka digtoonaadaan.
Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxay ka fuliyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Farlibaax ee galbeedka gobolka, waxaana halkaasi iskaga baxay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaanadaasi ku dhowmaalaysanayay. Taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey howlgalladaasi.
Dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, iyagoo wada jiro ayaa waxay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu sifaynaayo cadowga.
Laguna dagaalamayo muqaadaraadka, iyadoo la fulinayo awaamiirtii dowladda ka soo baxday ee ahaa in la joojiyo qaadka. Howlgalkaas waxaan maanta aan ku tagnay Feerfeer iyo Farlibaax labaduba. Dadkana waxaan kala hadalnay in la joojiyo qaadka, ciddii lagu arkana qaadkaas in la gubi doono, laga dhici doono. Waajibaadkaas ilaa iyo haddeer ciidamadu waa ku maqan yihiin. Inshaa Allah sidii loogu talagalay u dhacay, waana sii wadi doonnaa, ma joojin doonno ilaa aynu ka ciribtirno waxyaalahaasi, anu fulino waajibaadkii, iyadoo la fulinayo waajibaadkii dowladda ayna fartay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya iyo weliba culimada ayaa waxay ka shireen sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada si looga hortago cudurka coronavirus. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cumar Faaruuq Sheekh Cabdulcasiis, ayaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu ku sharxay muhiimadda shirkaasi.
Mawaadiicda ugu muhiimsan oo shalay ilaa maanta lagu gorfeeyey waxaa ugu muhiimsan waxay ahaayeen kaalinta ay ku yeelan karaan si guud culummada Soomaaliyeed waxa loo yaqaano ka wacyigelinta bulshada khatarta cudurkan ama caabuqan safmareenka ah, muxuu ahaaye, iyo kaalintay ka geysan karaan. Runtii kaalin mugley ka geystaan, waad ogtihiin, ama miidiya ha ahaadeeno ama hay-adaha diinta ha ahaadeeno ama goobaha caamka ah. Culummada runtii maalmahan dambe sida cudurkan uu soo baxay bilihii ugu dambeeyey iyo wasaaradda oo hogaaminaysaba kaalin mugleh ayay ku leeyihiin. Arrinta labaad oo lagu gorfeeyey waxay ahayd arrinta ku saabsan masaajidda iyo waxa laga yeeli lahaa. Runtii talooyin dhaxalgal leh ayaa maaragtay lasoo bandhigay. Ma raba hadda inaan ka hor dhaco oo muxuu ahaayey aan sheegay, laakiin insha Allah waxay ku jiri doonaan warmurtiyeedka rasmiga ayay ku jiri doonaan masaajidda iyo sidii laga yeeli lahaa. Aad runtii waxaa loo gorfeeyey inay daruuri tahay, maadaama isu imaanshaha waxyaabaha lagu kala qaado cudurkan uu yahay, sidii maaragtay loo kala fogaan lahaa oo distanceka iyo magaranaysaa dadku maaragtay social ahaan loo kala fogeyn lahaa. Aada runtii arrintaasi maaragtay nadaafadda oo nadaafa min aliimaan wax badan baa runtii maaragtay farta lagu fiiqay. Marka masaajidda iyo sidii laga yeeli lahaana qodob labaad ayuu ahaa runtii muhiimaddiisa leh. Qodobka saddexaad oo lagu gorfeeyey waxay ahayd, maadaama dhibaatadu ay dhibaato saamaysay ama saamaynaysa bulshada qeybaheeda kala duwan ay tahay, sidee culummada iyo wasaaradooda iyo cid walba ay qusayso ayagoo iskaashanayo ay kaalin mug leh ooga yeelan karaan waxa loo yaqaano taakulaynta bulshada ama waxa la yidhaha takaaful alijtimaaci.
Dhalinyarada degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa bilaabay wacyigelinta bulshada si looga hortago khatarta cudurka coronavirus. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Dolow.
Iyadoo dunida faraba'an uu ku hayo xanuunka COVID-19 ayaa degmada Dolow Soomaaliya oo dhacda xuduudda dalkeena uu la leeyahay waddanka Itoobiya waxaa ka soconaya feejignaan iyo wacyigelin ay wadaan maamulka degmada Dolow Soomaaliya, culimo awdiinka degmada, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya degmada. Halkan waa bartamaha degmada Dolow Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, dhallinyarada degmada iyo culimo awdiinka degmada ayaa goobaha bulshadu ay isugu timaado ama ku kulanto waxa ay ka wadaan ama ay ka samaynayaan wacyigelin, waxayna bulshada farayaan inay qaataan talooyinka dhakhaatiirta si bulshadu ay kaga badbaado xanuunkan safmarka ee dunida kusii faafaya.
Baraarujinaynaa balaayadan la sheegayo dunuub bay la soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan istikfaarta badino, Ilaahay wuu naga kor yeelayaa. Ducada ha la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhristaa ducadan, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer qofkii galabkii ama subxi akhristo, wuxuu leeyay Nabi sal allahu alayhi wasalam, lam tusibhu fuj'atu balaa, balaayad kadisa kuma dhacaysa xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Galabtaad akhrisatay ilaa aad ka waabariisato, balaayo kadis ah iyo cudur kadis ah midna kuguma dhacayo. Inaad ducadaas akhrisatid saddex jeer, subxina akhrisatid. Wuxuu leeyay Nabi sal alayhi wasalam, subxi qofkii akhristaa ilaa uu galab ka gaara, balaayo kadis ah kuma dhacayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilownay wacyigelin. Wacyigelinta awal waxay ahayd bulshada oo dhan in baabuur la isticmaalo, Laakiin hadda waxaan garowsanay inay taa ka duwan tahay. Waxaynu bilownay in goob kasta oo dadku ay ku kulansan yihiin aan u tagno, in guri kasta aynu fariinta gaarsiino, dadku meeshay ku kulansan yihiin inaan dul tagno, u sharaxno cudurku wuxuu yahay, fahamsiino dhagarta ku duugan iyo dhibaatada uu keenayo, u sheegno oo barno qaabka loo kala qaado iyo sidoo kale qaabka looga hortago iyo social distanciga inaan fahamsiino baan ugu talagalnay. Maanta marka qorshahanagu wuxuu ahaa meelaha shaaha lagu cabo iyo goobaha dadka ay ku kulmaan oo fadhi ku-dirirka ah. Labadaas baa target noo ah, waana wadaynaa ilaa guri kasta iyo qoys kasta aan gaarsiino. Waa mahadsantahay.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Maamulka magaalada Gaalkacyana waxa ay dhagax dhigeen dhismaha isbitaal cusub oo loogu talagalay dadka dhimirka la in lagu daweeyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo ka soo rabay.
Dhismaha xaruntan oo lagu wado in daryeel iyo daweyn lagu sameeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barro, ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada qaarkooda. Xaruntan oo ah mid dhismaheeda ay fulinayeen qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Maamo Shaaciye Sahal Cilmi oo ku hadlaysa magaca qurbajoogta u istaagtay in xarun loo helo kumanaan qof oo qaba xanuunada dhimirka islamarkaana ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la caawiyo dadkaasi.
Waxaa la rabaa inaad soo diyaargarowdaan oo xoolaha soo raadisaan oo jeebka soo furtaan, ama buka ama dhinta inta dhimatay guryahooda inta gadaal ugu laabata lacagaha ka soo qaaday. Inta dhimatay lacag baa ku jirta. Marka waxaa laydinka rabaa inaad soo diyaargarowdaan. Waa is ognahay, waa inaad soo diyaargarowdaan, waa inaad meeshii dhistaan, waa inaad dadka adduunka oo dhan aad la socodsiisa inta joogta dibadaha, joolaya dibadda joogta aad u cidirtaan. Annaguna inta tabarteeda waa halgamaynaa, laakiin meesha xoola laguma hayo Soomaaliya, waxaa lagu hayaa xooggii baa lagu xooggii baa la taagana xoolihii soo dira.
Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa isna bogaadiyey, isagoona sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan maadaama xaruntan ay tahay mid baahi weyn loo qabo.
Halkan waxaan ku dhagax dhignay xarunta dhimirka. Sidaad og tihiin, dadkii Soomaalidu intii badnayd waxaa la odhan karaa rubuc waa waalan yihiin, kuwo dagaaladii ku waashay iyo kuwo muqaadiraad ku waashay iyo kuwo inay dhoofaan ku waashay iyo ma yara dadka waalan. Sida xabsiga loogu baahan yahay iyo sida isbitaalka loogu baahan yahay si ka badan baa loogu baahan yahay xarunta dhimirka. Halkan waa Gaalkacyo, waa dhimirka, xitaa Galmudug ma laha xarun dhimir. Marka dadkii arrintaas soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hore wax ugu soo arooriyey. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu gacan siino.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bogaadiyey isxilqaanka qurbajoogta, isagoona ballan qaaday in maamulka degmadu ay gacan ka geysan doonaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha jaaliyadda reer Galmudug oo dibadaha oo is abaabulay oo arrintaa ka damqaday. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka dariiqyaday iska dhooban yihiin dadkeennii, ayagoo madaxa laga wada galay sababo badan awgood. Soomaaliya oo dhan buu cudurkaas ku badan yahay, laakiin Gaalkacyo waa saa'id wey. Marka waxaan odhan karnaa waa arrin loo baahnaa oo lala soo dahay wey. Dadkii soo abaabulayna waa uga mahad celinaynaa. Hay-adaha iyo jaaliyadaha intaan kasoo qayb qaadan waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato oo xaruntan oo gacan laga geysto. Innaga ka dowlad hoose ahaan waxaan ugu deeqaynaa meeshan gaadiidkii dowladda hoose oo iska rogooyinka haddii la hadmo in ay ka shaqeeyaan, contributionkana qof qof iyo wix aan wax ka dhiiban karnaan oo dhinacayna ka dhiibanaynaa.
Bilowga dhismaha xaruntan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku sugan gobolka Mudug, kuwa oo aan haysan intooda badan wax daryeela. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ilaa 300 oo qoys oo noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumeysiga ayaa magaalada Hobyo waxaa loogu qeybiyey agab loogu talagalay kalluumeysiga. Baasha Cali Xaashe ayaa warkan kasoo diray magaalada Hobyo.
Munaasabadan agabka kalluumaysi lagu qaybinayay 370 qoys oo ka mid a dadka ku nool deegaanada Ximbir Waaqo, Lebad iyo degmada Hobyo ayaa lagu qabtay Hobyo, waxaana agabkan kalluumaysi qaybinaysay hay-adda BDA oo shaqo wadaag la ah hay-adda FAO. Cabdiraxmaan oo ah madaxa mashruucan ee hay-adda BDA ayaa kula dardaarmay dadka ka faa'iidaystay mashruucan inay naftooda uga faa'iideeyaan. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in dhowaan agab nuucan ay ka qaybi doonaan deegaanada Ximbarwaaqo iyo Labad.
Mashruucan waa mashruuc xaqiiqdii loo baahnaa ee dadka noloshoodana wax badan ka beddelaya kalluumaysatada. Markan insha Allahu beneficiaryada waxaan dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan waxaan kula talan lahaa in agabkan ee hay-adda FAO bixisay ee BDA maanta ay ku wareejinayso in sidii loogu tiragalay ay u isticmaalaan. Annaga waa ognahay, waxaan soo qornay dadkii mudnaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan, annagoo garabka helayna guddiga iyo maamulka degmada. Markaan insha Allahu distributionkeenina waa noo socdaa. Xilli horaan dhammayn lahayn annagoo tixgelinayna xanuunkan COVIDka 2019-ka. Waxaan yaraynahayaa dadka isu imaadkaadkiiskii in la yareeyo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay agabkan kalluumaysi ay qaybinaysay hay-adda BDA ayaa kaga mahad celiyey.
Jooga Hobyo, waxaan aada ugu faraxsannahay sida maaragtay ay noo gacan qabteen hay-adaha ehlu sharafka ah oo alaabtan aan u baahnayn. Waxaa moodaa inay ogaayeenba sida aan ugu baahnayn.
Hay-adda FAO iyo hay-adda BDA ee na soo gaarsiiyey qalabkan kalluumaysiga, maadaama aan nahay dad ku nool xeebta kalluumaysiga degmada Hobyo, oo dadka jooga dhanba waa dad iska kalluumaysiya oo wax kalaba shaqadooda ku xireen, beer ma aadaan, berina ma aadaan, baddaa unbay u shaqo tagaan. Hay-adduna wayna caawisay 100%.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa sheegay inay dadkan baahi weyn u qabeen agabkan kalluumaysi.
Iyo qalab aad u fara badan, miisaskii weynaa wax lagu qali lahaa. Waxaa jira naftigood, hadduu Ilaah yidhaahdo, lacag kaash ah oo 6 bilood socon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo jira maaragta doomo oo dadka ay wada yeelan doonaan, shirkay ku noqon doonaan. Hadda holahaasi waxaan ugu mahad celinaynaa NGO-ga BDE ama hay-adda BDE iyo maaragtay hay-adda FAO oo runtii partner la ah oo arrintaani u ah maaragtay lafdhabar. Annaga ka maamul ahaan, ka degma ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama dadka iyaga dhibaateysan ee runtii arrimaha kalluumaysiga ugu maaragtay baaba'sanaa in la kabo, hadhowdina ay mustaqbalkooda gaari doonaan heer intaan kasii fiican oo finijeero weyn iyo doomo aad u waaweyn iyo hoolo aad u fara badan ay gaari doonto. Laakiin bilowga hore ee hay-adda ay wax ku bilowday ayaa ah 370 qofood.
Beesha Calaxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Hobyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in cashuur dhaaf ay u sameysay raashinka quutul daruuriga. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sharxay raashinka ay cashuur dhaaf u sameysay dowladda, waxaana ka mid ah bariiska iyo timirta oo 100% loo sameeyey canshuur dhaaf, halka 50% canshuur dhaaf loo sameynayo burka iyo weliba saliidda. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdu ay dhiiro gelin doonto wax soo saarka beeraha si looga maarmo raashinka dibadda laga keeno, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ah ee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed, berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxaa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan deynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa lacagta aan deynay cidday u faa'iideynaysa ay eegi doontaa. Faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaan soo gelayso. Waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaabtaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin, in fact ay hoos usi dhacaan ayaa loo baahan yahay.
Marka waxa aan samaynaynaa, haddii la yidhaahdo, inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiino, in wixii dhimanaan meel kale ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo, aanu dadka Soomaaliyeedna aanu cuntadooda iyo arrimahooda iyo socsocodkooda aan waxba yeelin, magaranaysa, dhaqaalahooda aan waxba yeelin. Hadduu yeelana meel kab aan ka wax soo saarka gudaha waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Maanta innagoo dalka Soomaaliyeed joogna oo biyo baad ba yaallaan dalka Soomaaliyeed, oo wax soo saarka meeshaad wax ku beerta wax ka soo baxayaan, yaa inaan ku xidhnaano bariis iyo baasto dibadda ka imanaya waa ayaan darra weeye, ayaan darro runtii weeye. Ayaan darradaasina waxaa keenay dhibaatooyinkii dalkani ku jiray baa keenay. Maanta dadaal waxa loogu jiraa oo deyntii laynaga cafiyey waxa weeye in beeraha la qodo, in wax la soo saaro, in gellaydeenii masagadeenii lagu noqdo, in cuntadii la soo saari jiray lagu noqdo, oo aan wax soo saarka korrino ayaa runtii quwadda la saari doonaa. Mashaariic badan baana soo socota oo.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa bilaabay qur'aan akhris ay sameynayaan si ay eebba uga baryaan in uu hareer mariyo dadka Soomaaliyeed cudurka coronavirus. Nuur Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyn ayaa waxaa loogu ducaynayey dadkii ku waxyeeloobay cudurka coronaviruska ama COVID-19-ka. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay masaajidka weyn ee Bardaha ee ku yaala magaalada Beledweyn, waxaana bulshada loogu wacyigelinayey khatarta uu leeyahay caabuqa coronaviruska ama COVID-19-ka. Culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ah alla ugu baryeen in uu ka dulqaado cudurkani coronaviruska. Kulankan waxaa ka soo qayb galay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka, mu'adanada masaajidada magaalada Beledweyn iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayn waxaa ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur, iyo weliba Sheekh Cabdicasiis oo alla ugu baryay ummadda muslimiinta inuu ka dulqaado cudurkani coronaviruska ee saamaynta adag ku yeeshay dunida.
Islaamka dhammaan, reer Hiiraan gooni ahaan, mu'miniinta mu'minaadka, waxaan u gudbinaynaa dunuubtii aan kasbanay inaan ka tawba keenno. Dembi ma dhaco, wax kasta dunuub iyo ciqaab ma dhacaan ilaa bidemb. Haddii abaar dhacdo, haddii colaad timaado, haddii jiri timaado, ma yimaadaan ilaa dunuub aan la nimid. La koryeel maayo, laga qaado maayo ilaa bitawba, inaan tawba keenno, khaaligan u soo laabanno, sidaa unba Ilaahay noogu koryeelayaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan isku boorinaynaa rijaalan wa nisaa'an, sagiirkan iyo kabiir dhammaan, culmi caamo dhammaan, inaan khaalig u soo laabanno, aan tawba keenno, lacalakum tuflixuun, inaan liibanno adduunya aakhira labadooda. Waxaan la sheegayo waa wax Ilaahay keenay, koonka khaaliga maamula, cid kale shaqo kuma laha. Wixii dhici lahaay intii koonkan oo dhulkan iyo arladan iyo keyrkooda la abuurin yaa la abuuray.
Qoladaa islaamkaan soo arkay kiniini maktuub la yidhaahday dadka u qoraan, iyaguna cunaan oo welwelkao dhan ka sii qaada. Maktuub muxuu yahay? Qola islaama markaa u fasirto sirta ka dambaysa maktuub yay u fasireen. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa. Waxaan laga hortegi karin weeyaa layidhahoo Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ninkii hidaayo halkii usoo saaro meeshii buu ku islaamaa layidhi. Kolka waxaan yeelaynaa alqada walqadar qalbigaaga ku hayso, wax ku dhibi ma jiraan haba yaraatee. Intaad nooshahay farxad baad ku noolaan, wixii kugu dhacana raalli baad ku noqoni.
Dhanka kale, culummada waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah kaa oo looga dardargelinayo sidii ay bulshada kaga fogaan lahayd halista uu leeyahay caabuqaasi coronaviruska ama COVID-19-ka.
In taqwada lagu dhowaado. Labo, waxaa ka mid ahay waxyaabay culammadu soo saareen atawba ila Allah, uu ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, khayr Allaha siiyo, noqosho Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ganacsatada magaaladaasi iyo deegaanada Jubbaland waxa ay ugu baaqday inaanay kor u qaadin sicirka raashinka qutul duruuriga, sida uu kusoo warramay waryahayga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Saameyntani bulshada Soomaaliyeed ee ku yeesheen sicirbar xoogan oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaasi durbaba ka jawaabay culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, Iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ugu baaqay ganacsatada inaanay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan kala xirnaanshiyaha dunida saameynta xoogganna uu ku yeeshay cudurka coronavirus, ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay ganacsatadu inay u naxariistaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo la daaladhacaya dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ahi. Imaam Rashiid oo ka mid a culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Ilyaas oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dhammaantood baaq u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo.
Badeecadda ama maciishadda magaalada Kismaayo oo dadku aad iyo aad u cabanayaan, ayadoo ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee soon ee dadku la rabay inay ajir badan iyo wanaag badan la samaysto, ayaa maanta waxaa la sheegayaa in mataqaanaa saliiddii la qaaliyeeyey, in burkii la qaaliyeeyey, weliba qaar in la qariyey baa la sheegayaa. Saas daraaddeed maamulkuna waa ka hadleen oo waa laga hadlay oo waxaa la yidhi lama qaaliyeyn kara arrintaas. Dadkuna waxaa weeye inay Ilaahay ka baqaan baa la rabaa, inay Ilaahay ka baqaan oo ay ummadooda u naxariistaan oo uga faa'iidaysanin, maxaan ku dhahaa, dhibaatada maanta jirta iyo adduunka kala xiran iyo fayraska jiro inaysan uga faa'iidaysan baa la rabaa. Dadka in looga faa'iidaysto wakhtiga xun waxaa weeye waa islaamnimo darro wey, waa diin darro wey.
Rajaynayaa in ganacsatada sabab weyn ay ku leedahay arrinkaa oo ay u sababaysay in uu barnaamijyadan hadda cudurrada hadda ka jira waddanka adduunka ka jiro ay u sababaynayso, saasoo ay is leedahay waxaa dhici doono adduunka cuniyari, ayadoonan eena jirin isku kalsoonaashana aan qabno oo waddankii cunno badan ay taallo. Yaa nin walbo ganacsi ah wixiisii yuu gurigiisa ku reebtay, baqaarkiisii ku ceshtay, taasoo aanan u sababaynayno cudurrada iyo wacyiga jira hadeertaan iyo xaaladaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu baaqay ganacsatadu in ay ka digtoonaadaan qiimo koror lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee ganacsi, gaar ahaana raashinka quutul daruuriga, kaa oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelanayso bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Khaasatan Soomaaliya waa dadkaas ka taqaanta Jubbaland dad nugula waaye ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka hortagaynay in badeecadaha hadda yeela wax qiimo kordhin lagu samayno. Arrintaasa wareegtada u soo saarnay, haddana waa ku celinayna. Waxaan leenahay ugu naxa Ilaahay, ugu baqo dadka masaakiinta danyarta ah. Wixii hadda ka dambeeyay waxay noqon doonta Allaa og, oo berri ay qaali weysa inta dhahdaan ama wax dambe oo imaanaya male aad dhahdaan. Waxaan cudur Ilaahay keenay waa dabeel socoto waay. Haddii marka aad ka faa'iidaysato dadkii masaakiinta ahaa oo danyarta aad ku tala gashay inaad badeecadii wax ku darta, Ilaahayna wuu kuu jeedaa inaad cafinaysa nin kale Ilaah og.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee la yihahdo WHO waxay ka digeysaa faafidda cudurka corona virus oo la xakameyn laya xadigiisu. Hay-addu waxay si gaara isha
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo si gaar ah isha ugu haysa isbeddelka iyo saameynta maalin kasta ka dhalanaysa cudurka dunida halakeeyey ee coronavirus ayaa si adag uga digtay awoodda faafitaanka cudurkaasi, waxayna tilmaamtay cudurka uu sii kordhayo marmo marka ka dambeysa, taasoo tilmaamaysa in awoodda faafitaanka coronavirus ee dunida oo dhan ay tahay mid aada u sarreysa. Warbixino kala duwan oo ay soo saartay ayay qayb ka mid ah waxay ku tilmaamtay in cudurka coronavirus uusan gaarin meeshii ugu sarreysay adduunka oo dhan, waxaana xaqiiqa in 90% kiisaska ugu badan ee ay ka diiwaan gashan yihiin dalalka Maraykanka, Yurub, taasoo tilmaan u noqonaysa in adduunyada inteeda kale uu khatar u yihiin in cudurka uu ku faafo si lamid ah dalalka Yurub iyo Maraykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay rajo wanaagsan ka muujisay in tirada kiisaska cusub ay hoos u dhacayaan qaybo ka mid ah dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Spain. Hay-adda caafimaadka waxay intaasi ku dartay in xaaladda faafitaanka cudurka ay weli halkeedii joogto oo uu xilligan si weyn ugu baahay dalalka Ingiriiska iyo Turkiga.
Waxau ahaa Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe oo inoo soo koobayay warkii ku saabsanaa WHO ka digeysa korarka xaddiga cudurka corona virus. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waanaga intaa. Iduusay waxay dib kaga heli kartaa barta internetkan ku leenahay sntv.so iyo weliba.
Baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda ayaa idin soo jeedinay.